Ee xukuumadda Somaliland waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waxaana wax ka qoray Cumar Maxamed Faarax. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mar walba mowqifkeeda cad waxa uu yahay in nabadgelyo iyo wadahadal garowshiyo leh lagu furdaamiyo xaaladda gobolka Sool. Wasiirka Wasaaradda Dhaqanka iyo Wacyigelinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa xalay si odaytinimo leh uga hadlay xaaladda gobolka Sool, waxaana uu ka waramay tudhaalihii ciidamadu sameeyeen oo u badnaa dhalinyaro cadowga Somaliland si khaldan u geliyeen afkaar guracan oo waxba kama jiraan ah, oo ay ka mid yihiin in laga dhaadhiciyo in Somaliland ka dambeysay dadkii lagu laayay Laascaanood, taas oo ah marin habaabin cadowgu iskaga horkeenayay dowladda oo dhibaneha koowaad ka ah dilalkaasi iyo bulshada Laascaanood. Waxa kale oo uu soo qaaday in xukuumaddu ay u ogolaatay in ay soo galaan Laascaanood dad badan oo mucaarid ku ahaa qarannimada si ay uga qayb qaataan kulamadii ay garaadadu wadeen. Wasiir Saleebaan waxa uu ka taariikheeyey sooyaalkii Jamhuuriyadda Somaliland oo soo martay 76aadkii sannadood ee Ingiriisku xukumayay iyo intii ka dambeysayba oo gobolka Sool ka tirsanaa Somaliland, waxaana uu bayaamiyey in dadka iyo dhulka Somaliland aan la kala sooci karin maadaama oo gobolada oo dhan la wada dego, isaga oo tusaale u soo qaatay gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waxaa qarandhiskii dowladnimada Somaliland kaalin shariif ah ka soo qaatay rag tiro badan oo kasoo jeeda gobolka Sool, iyagoo isugu jira garaado, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano. Tusaale ahaan, Wasiir Koore laftiisu waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii ku indhadilaacsatay siyaasadda Somaliland 32kii sannadood ee lasoo dhaafay, oo uu xilal badanna kasoo qabtay dalka, heer wanaagsanna ka joogo siyaasadda dalkiisa. Wasiir Koore waxa uu mar kale caddeeyey inaanay sharaysanaynin shirka garaadada oo uu ku tilmaamay in ay ka filayaan wax dan u ah bulshadooda oo ay ku shaqayn doonaan caqli iyo samatalisnimo. Waxaana uu tilmaamay in ay xukuumaddu diyaar u tahay wadahadallo garowshiyo leh. Ugu dambeyn, afhayeenka xukuumaddu waxa uu caddeeyey inay ka warhayaan maamulo wax ka abaabulay rabshadihii ka dhacay Laascaanood, kuwaas oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Soomaaliya. Waxaa kale oo ugu baaqay dadka wararka been abuurka ka faafinaya gobolka Sool in ay ka waantoobaan balasheega mala awaalka ah. Halkaa haynoo joogto faalladii warku, waxaanay ku saabsanayd buubaabada Wasiir Koore iyo go'aanka nabadeed ee xukuumadda Somaliland, waxaana wax ka qoray Cumar Maxamed Faarax.